بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Su-aasheenna koobaad oon aalaa ka keenno Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam oo caruurtiisa u ducaynaya. In badan buu caruurtiisa u duceeyey, laakiin hadda ducadantu khaasaan ka rabnay. Sifo ka mid a sifaadka Nabiyullaahi Ibraahim uu caruurtiisa ugu duceeyey yaa noo sheegi karaya? Taas waa Luqmaan Alxakiim. Aye, gabadha yar waxay tiri: "Yaa bunaya laa tushrik billaah." Waa Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisii hadalkii dhex maray. Nabiyullaahi Ibraahim duca uu duceeyey oo uu ku ducaystay oo Ilaahay, Ilaahay oo aniga iyo caruurtayda uu yidhi, yaa inoo sheegi karayo? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow kameradanada baa tana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaay."
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Ayaan soo maaha? Ayaan Ilaahay khayr badan ha siiyo. Jaa-isooyinkan wax isku mimidaa ku jiro mise way kala waawen yihiin? Ha, way isku wada mid yihiin hootan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Ilaahayow, anigii awlaadaydaba salaada nagu toosi. Marka inaan carruurta u ducayno, laba goor baa ay ku jirtaa Qur-aanka Ibraahim calayhi salaam oo u ducaynaya caruurtiisa. Mar asaga Ismaaciil weeye oo waatanay dhishayaan beytka ay rabeen, "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina." Laakiin tan hadda maxalu shaahidkeennaa way ka jawaabtay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahayow, aniga iyo awlaadaydaba salaada nagu toosi, adiga ayaa ducada aqbala. Marka salaada awlaadaha loogu duceeyo insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa qof tukada. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay maalinta xilli ka mid ah qof tukaday afar ragcadood, afartaa ragcadood fariidada ugu soo horeysa afar ka horeysa hadduu tukado, muxuu ahaa, banaa lahu beytan fi ljanna ama buniya lahu beytan fi ljanna, guri baa jannada looga dhis. Maalintii gabadhan soo kacday. Su-aashaa yara adag si aana xataa usoo diyaariyaan garawaa inaad dadka uga faa'iideeyana waa jeclaaday. Haddii ay fahantay waa diyaar. Xilli maalinta ka mid ah qofku wuxuu tukaday afar ragcadood oo sunno ah, fariidada ugu soo horeysana afar ka horeysuu tukaday.
Salaada casir miya, habar yar? Salaada casir.
Habar, maxaa see tahay?
Fiican, habar, salaada casirka miya?
Maya. Salaada casar ma aha. Soo ya taawe maamadee weeye, iska joog habar, maamadanaa sheegtay. Salaada duhur weeye, salaatu duxada afar qofkii tukada, haddana qabla aluulaa arbacan oo Nabi sal ly slam uu duhurka ka waday, u geeya jaa'isadeeda, fadhigeeda ku siiya. Ilaahay ha barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man salla duxaa, qofkii salaatu duxa tukada, arbacan, afar, wa qabla aluulaa arbacan, salaada duhur ka horna afar tukada, buniya lahu biha beytan fi ljanna, sababteeda ayaa guri jannada loogaga dhisahayaa. Su-aasha saddexaad haddaan u gudubno waxaa weeyaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofkii maqla dhawaaqa diiqa qayladiisa ama dameerka dhawaaqiisa. Kolley af Carabi way ku kala duwan tahay, af Soomaali si loogu kala duwaya male. Waxbuu ku kala sheegay, waxaa maxay tahay? Haddaad diiq ciyahaya maqasho ama dameer qaylihaya haddaad maqasho. Gabar macan, see tahay? Insha Allah. Magacaa?
Yusra Ibraahim.
Haye Yusra.
Dameerka qaylsidaa maqshay, dameerka shaydaan u arkay.
Haye.
Digaagtana maxay aragtay? Malaa'ig.
Marka muxuu yidhi? Ducaysta haddaad diiqa aad maqashaan. Magaca?
Yusra Ibraahim.
Yusra Ibraahim, maadaama ay aada u yar tahay, su-aasha waan u dhammaystirayaa. Waxay tiri diiqa markuu ciyahayo malaa'ig buu arkaa, hadduu dameerku dhawaaqahayana shaydaan buu arkaa. Macluumadii bay inoo sheegtay. Ilaahay khayr badan ha siiyo su-aasha, laakiin mucdeeda waxay ahayd nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi haddaad diiqa dhawaaqiisa maqashaan, fasalu llaha min fadlih, ducaysta, Ilaahay fadligiisa weydiista. Nahiiqa alximaar haddaad maqashaan, dameerka dhawaaqiisana, tacawaduu billaahi min ashaydaani arajiim, shaydaanka Ilaahay ka magangala. Ilaahay khayr badan ha siiyo yarista, maasha Allah, Allah barakeeyo. Macluumaad badan bay haysay, carruurta waxa la baro saasay uga jawaabhayaan su-aalaha diiniga ah. Allah barakeeyo. Su-aasheenna afraad waxaa weeyaan, waxaa jirta gabadh saxaabiyad ah oo lasoo qafaalay xilli intayna saxaabiyad noqonin baa nabiga sala Allahu alay wasalam xilligii Madiine agagaarkeeda uu ka sifaynhayay gaalooyinka bay waxay ku soo dhacday gacantii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Magaaladaa la keenay gabadhii Madiina. Nabigu wuu iska cafiye, wuxuu yidhi wax dumar ha inoo haynine, sii daaya. Gabadhii waxay ugu sabab noqotay walaalkeed oo reerkoodoo dhan boqor u ahaa oo markaa Shaam u cararay, islaamnimadiisa iyo qabiilkoodii islaamnimadoodii. Gabadhaa magaceeda yaa inoo sheegi karaya? Gabadha walaalkeed oo boqora soo islaamisay iyo macatolkiisiba.
Ma aqaan wax loogu dar, laakiin Hinda.
Oye walaalihii ninka soo islaamisay
Sufyaan oo maleeya. Sufyaan.
Ama islaam. Hinday tiri, Hinda bintu Cutba ma aha, Sufyaanna ma soo islaami doono, durba Fatxuma ku soo islaami doonaa.
Gabadhaas haddaan isku dayo, Safiya bintu Xuyay.
Safiya bintu Xuyay soo islaamisay iyo soo islaamisay.
Gabadhaas islaamsan rabaa.
Ma aanan yani tolkeedoo dhan baa ma iska fadhiso. Safiya bintu Xuyay tolkeed oo dhan waaba la laayay, mana ayn soo islaamin badankood. Su-aashan si aan u dhaafno, maadaama maqribku uu inahayo, ninkii Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i ahaa walaashii baa soo islaamisoo ku tiri Maxamed cid ka fiican ma jirto, kumana dilahaye, reerka soo celi ha wada islaamaane. Gabadha waxaa la dhihi jiray Safaaqa bintu Xaatim Adaa'i. Xaatim Adaa'i waxay Carabta uu mashhuur kaga ahaa deeqsinimo. Caawa hadda hal qof a soo marti galo, ninka neef geela u qali jiruu ahaa. Markuu dhintay wiilkiisaa boqor noqday Cadiyi. Cadiyi wuu diiday inuu soo islaamo mar hore, Carabtii diinta masiixiyadda qaadatay buu ahaa, xagga iyo Lubnaan buu u cararay. Markii gabadhaas nabigu uu sii daayay ayadoon soo islaamin baa waxay tiri Maxamed kuma taabanayo. Akhlaaqda nabiga wanaaggiisa intay la yaabtay ayadiina way islaamtay, walaalkeed oo boqorana way soo islaamisay, tolkii oo dhanna way soo islaamisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Safaaqa bintu Xaatim Ataa'i baa la dhahaa. Waa halka su-aalin mar walba saxaabada kaga soo darna macluumadeeda su-aalaheenna.
Su-aasha ugu dambaysa oo ah dikriga Ilaahay, insha Allah aadaanka markuu dhammaadaan inoo. Su-aasheena u dambayso, su-aasha shanaad, waxaa weeyaan nabiga ayaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam nin la dhihi jiray Cuthmaan ibnu Abilcaas Athaqafi. Wuxuu ka sheeganayay xanuun buu ka sheeganayay. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi duca intuu baray buu wuxuu ku yidhi: ducada intaad gacmahaada ku tufto meesha ku xanuunaysa saar. Ducada ayaa inoo sheegi karaya? Asalaamu calaykum. Seetiin?
Khayr.
Haye.
Ducadaas sheega soo maaha?
Ha.
Saddex goor baa waxaa la dhihi: bismillaah, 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 acuudu bicizati illaahi waqudratihi min shari maa ajidu waxaadir. 7 jeer baa la dhihi.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaa?
Aamina.
Hooyo Aamino. Maanta maasha Allah maamooyinka awal su-aalaha kamayn jawaabi jirin, laakiin maasha Allah hooyo Aamino, Allaha barakeeyo, bay inooga jawaabtay. Ducadaas bay inooga jawaabtay. Saxaabiga radiallahu canhu markuu nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam asagoo xanuun ka sheeganaya ayaa wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa, buu ku yidhi, gacantaada ku tuf bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi saddex mar, meesha xanuunka aad ka sheeganaysa saar. Kadibna 7 mar waxaad ku akhridaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 mar baad dhihi acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Waad ku tufi, waad saari. Haddana acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, waad ku tufi. Saddexdii maree hore ee bismillaahidana gaar bay ka tahay. Mar walba bismillaahi, bismillahi intaad dhahdaad saari. Tan kalena acuudu bicizati illaahina 7 mar ayaad ku tufaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Allah idin barakeeyo. Barnaamijkeena su-aalaha intaas ayuu ku dhan yahay. Insha Allah salaada maqrib baan idinka daahinaan u malaynayaa. Intaasuu barnaamijkeena inoogu dhan yahay. Allah idin barakeeyo, khayrkiina Allaha badiyo. Kamerooyinka way fasaxan yihiin wiilasha kamerooyinka. Waxaan idin weydiin rabay reer California,